Gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u fulay shaqaalaha hay-adda maamul wanaagga, tababarkaasi oo ku saabsanaa maamul wanaagga iyo ka hortaga musuqmaasuqa. Waxaana tababarka kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga, agaasimaha guud ee hay-addaasi, xubno ka mid ah komishineerada hay-adda, mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNDP oo tababarkan ka caawinaysay hay-adda maamul wanaagga. Ugu horeyna waxaa munaasabada furtay agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Deeqa Xaashi Xandulle, iyadoona shaqaalaha kala duwan ee kasoo qayb galay tababarkaasi kula dardaarantay inay ka faa'iidaystaan tababarka una sii gudbiyaan shaqaalihii kale ee aan fursad u helin inay kasoo qayb galaan tababarkani.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi, waxaynu leenahay training, trainingkaasoo ku saabsan maamul wanaagga iyo ka hortagga musuq maasuqa. Waan warina siin doona hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay inay shaqaalaha komishanka maamul wanaaggu ay ka faa'iidaystaan, dibna ugula noqdaan xafiiskoodii, waxtarna uu inoo noqdo, aanan maxay ahayday ku horumarino shaqadeenna. Shaqaalahaan maanta iyagu u helin inay kasoo qayb galaanna, aad idigu wixii halkan aad ka barataan dib aad ugu celisaan. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin. Thank you. Waxaan u mahadnaqayaa UNDP, especially Anwar. I wanted to thank you.
Mas-uul ku hadashay afka hay-adda UNDP ayaa iyaduna madasha ka hadashay, waxaana ka mid ah hadiladeedii.
Anwar wuxuuna siinayaa waa 2 cisho, waa maanta iyo berito. Findingskaas baa lasoo bandhigaya, waayo UNDP commitment bay leedahay, international commitment ah, in wuxuu ku laga hortago wixii musuq maasuqa, maamul wanaagana kor loo qaado. Taas baa markaa keentay inaanu supportkaas siino. Waxaan runtii doonayaa halkan labadaa cisho inaad si wanaagsan ula shaqaysaan, kana faa'iidaysataan wixii aad ka qabtaan findingska, inaad ka wada hadashaan, wuxuu ku yani dee la baarindhigo ama la discuss gareeyo. Wixii ka soo baxana, final findingska ama yani final validation reportka ka soo baxaya assessmentka, waa ka aad hadhowto 2026ka lagu shaqeyn doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland, Dhaktar Aadan Axmed Daahir, ayaa isaguna gabagabadii si rasmi ah u daafuray tababarka, isagoona ka warbixiyey tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay hay-adda maamul wanaagga.
Waxaynu halkan ku qaadan doonaa aqoon isweydaarsi heerkiisu aada u sarreeyo, kaasoo ku saabsan maamul wanaagga iyo ka hortagga musuq maasuqa. Workshopkan ama aqoon isweydaarsigan waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo fahamka iyo awoodda la dagaalanka musuq maasuqa iyo hagaajinta maamulka hay-adaha dowladda. Runtii waa aqoon isweydaarsi heerkiisu aada u sarreeyo, qarankana ku jooga qiimo runtii aada iyo aada u fara badan, kaasoo ay noo soo diyaarisay hay-adda UNDP, oo aan halkan uga mahadnaqaya runtii iyada iyo madaxdeeda Samiire iyo Anwar iyo Cabdisalaam aan uga mahadnaqaya runtii. Aqoon isweydaarsiganu waa aqoon iyo hub laynagu qalabaynayo innaga si aynu ugu inaguna uga faa'iideyno wixii aan halkan ka baranno, aynu uga faa'iideyno oo ku wanaajinno maamulkeennii, isla xisaabtankeennii, daahfurnaanteennii, haddaynu ahaan lahayn hay-addeenna iyo hadday ahaan lahayd hay-adaha kale ee qaranka Somaliland. Markaa kasoo qaybgalayaasheennan waxaan kula dardaarmayaa inay labadaa cisho ee uu socdo aqoon-isweydaarsigaasi ay aada iyo aada uga faa'iidaystaan, si aqoon fara badan aynu ugala noqonno oo aynu hadhowto, ma garanaysaa, aqoontaasi aynu ka baranno aynu u bedelo ficil, action aynu u bedelno, kuwaas oo aynu kula xisaabtami doonno, ku toosin doonno, ku tala bixin doonno hay-adaha kale ee dowladda.